Karaamo ku lahaa SSC iyo khaatimadooda iyo waqooyi barigooda karaamo ku leh. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada taqaano nabadoona. Ninkan gala dagaalka ee kale isna garaadka waa nin dhaqan. Yaa qofku waxa weeye dalkiisu iyo dadkiisu waxa ay doonayaan buu ku qasban yahay ninka garaadka iyo ninka xildhibaanka iyo ninka ma garanaysaaye mas-uulka ah. Markaa dee inaad reelaad baroorataan oo iska caydaan oo iska aflagaadeysaan
Dhegeyst. Car waa kaas hadalkii hadid. Hal mar hal su'aalaan ku dhahaa, hal su'aalaan ku dhahaa: inaadan habar jecla ahayn oodan Isaaq ahaynaan kuu caddayna Dhulbahantaa tahay. Dhegeyso.
Wallaahi Habar jeclaan oo bilaahi ahay oo tallaahi wallaahi wali baan kugu Haddaan salaad subax ka soo baxo wallaahi
Cali xale Soomaaliya ninku waa nin habar jeclaa, magaciisa ka garataa, annagaa garanayno waa nin habar jeclaa.
Ii kaadi marka, ii sug.
Soo qortay.
Oo weliba reer Qurlugud oo Qurlugud ku dhashay baana.
Ii sug marka.
Ya.
Okay, waa ku sharfayaa marka. Ii sug.
Laakiin niicda iyo hadalka jilicsan baanan ka helin.
Ii sug walaal, isug sug Isug walaalle, hadal ii sug. Hal nin oo Isaaq ah, ama habar jecla ha ahaado, ama Habar Yoonis ha ahaado, ama Habar Awal ha ahaado, ama Garxajis ha ahaado, oo dhahaya gala dagaalka, maxaan u arki weyni? Noo sheeg.
Dee galaad maxaad u arki weyday?
Ilaa nimankaas waa dhaqane.
Way ku kaliifaysaa, way ku kaliifaysaa.
Ii sheeg.
Waagii salamta way odhan jireen, ya, way odhan jireen, isagu ma aaminsanayn Somaliland.
Haddee sanad dowladda weerarayde, dowladda weerarayde, dhegeyso.
Waxaa weeye dalkiisii iyo dadkiisii baa xabada ku socotay. Wuu odhanayaa galal dagaalka, muxuu odhan waayay?
Maqal. Nimankaan ma dowladda weerarayde? Nimankaan ma dowladda weerarayde?
Ya.
Nimankaan ma dowladda weerartay?
Inaadeer heedhe, waxa weeye wixii Laascaanood ka dhacay waa ogeyn, waa ogeyn inaad raalli kumaan ahayn.
War hadda Ilaahay Ma raba aniga fiiri, dhegeyso. Aniga qolkan Isaaq oo dhan madaxdooda xitaa timaado. Okay, kaba soo tag. Nimanku ma waysan Somaliland ka tirsanayn? Ma waysan xildhibaana ku lahayn? Ma waysan wasiirra ku lahayn? Ma waysan saraakiil ku lahayn? Ma waysan joogin? Waay.
Ma waa joogeen inaadeer, intaba waa kuleeyihin.
Maxaa garaad U kaadi. Ilaa haddana way joogaane, guddoomiyaha baarlamaanka yihiine. Muxuu hadduusan dabshida ahayn, uusan dagaal ooga ahayn, inta nin macnaha nabadoon ah oo dhaqan ah maxaa dagaal geeyey? Ilaa dhaqan baa loogu talagalay. Sargaalkii dhammaayo dagaalka iyo siyaasigiiba dagaal ma geline.
Dee sow deegaankiisii inaadeer ma joogo?
Maxaa
Deegaankiisii buu joogo lagu dagaalamaya. Laascaanood markii lagu dagaalamaya carruurtiisii ku dhimanaysee, hooyooyinku ku dhimanayaane, waxa weeye dee xukuumad iyo dad mucaaradu isku laynayaan. Dee dadka wuxuu dadkiisa dan u arko buu ku hadlaya
Oo muxuu nabadda u geli waayey?
Ya.
Muxuu nabadda u geli waayey oo nabadda u dhex dhigi waayey oo isku fahansiin waayey? Ilaa wala socoshalay.
Dee nabadda xukuumaddii markaa joogtay baa inaadeer waxa weeye inuu xukuumad qarribeen oo afka taagayso oo waxa weeye runta wanaagsan.
Muuse Biixi ayaa u socotaa marka. Muudgal, muudgal. Kuwii Muuse Buuxi ku xanuunsanaaya tahay. Muudgal, muudgal. Haa, kuwii jaraska Muuse Biixi ku ahay baa tahay. Muudgal. Waa ku fahansan anigu, waa ku fahmey, waa ku fahmey walaal, aad baan kuu fahmey, aad baan kuu fahmey walaal, aad baan kuu fahmey walaal. Lama qaadee aaway? Anigu lama rabo salana in Somaliland ay burburto.
Hadalkii anigoo aan dhammaysan baad muuri gelisay.
Hadda maya de, hadda fiiri.
Anaa nin Dhulbahantaa, anaa nin Dhulbahantaa, anaa nin Dhulbahantaa.
War naga tagniyo.
Anaa nin Dhulbahantaa.
Xanuun Muuse Biixi baad qabtaa, xanuun Muuse Biixi baad qabtaa. Asad Dhulbaanta leefleefi shada fagaa baryaa kalab iyo kalab ku dhaafsan.
Hadalkana soo hordhig bal.
Aado walaal, ku soco, ku soco.
Horta aad iyo aad baa ii salaamaya. Horta waxa weeye nin meeshan waxaa arkaya Mareexaan sheeganayo oo xaggaa Dhulbahanta ahaynaya. Nacallaa hooyada aabbaha ku yaalla, qabiilkaaga sheega. Ninka waxaa fiican inuu qabiilkiisa wax ku caayo, afda ku aflagaadeeyo.
War ninka hooy, dhegeyso. Maqal, maqal.
Xaggaas markaan kasoo gudbo, war hadalka
Ay, ku soco.
Xaggaas markaan kasoo gudbo, Mareexaan annagaa u kartana, annagaa halkaan u joogna, annagaa siyaasadda u falaqayno, Mareexaan kalena ma jiro. Arrintaas markaan kasoo gudbo, walaal, hadda ma af maa lagu cilbixi? Marka wixii hadda af bay idinka taagan tahay inaad TikTok laga cilbixe, ma TikTok baa laga dumin karaa maamulka Waqooyi Bari la hoosgeyn karaana meesha la yidhahdaa Somaliland? Somaliland ina Waqooyi Bari la hoosgeyn waxaa ka dhow ina Somaliland hoos keeno Waqooyi Bari, oo gebigood laisku yidhahdo gobollada waqooyi, oo madaxweynena u noqdo Firdhiya u noqda. Taasaa ka dhow. Horta aqbal maanta 2026-ka, wallaahi bilaahi tallah, waxaan kugu dhaaranayaa saddex magac Ilaahay, waxaa ka dhow ina Waqooyi Bari Somaliland ama Puntland lagu daro, ina Somaliland la keeno, Waqooyi Bari lagu soo daro oo laisku yidhahdo gobollada waqooyi. Oona xukumo madaxweyne Firdhiye.
Adiga fiiri. Adigoo ah markaas adoo Dhulbahantaha.
Muudka gal. War anuu wiil Mareexaan oo reer diin oo reer Kooshina baan kuleeyahay, muudka galnayo.
Toog marka ii sababta loo hoos keena noo sheeg sababta. Ilaa nimanka Puntlandna shalay way ka tirsanaayeen walaal, dhegeyso. Waa isfahmayna marka haddaan nin Mareexaan ata.
Gal daganaada hadda fiiri.
War hadda su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo. Hadalka waa dhehene. Shalay Puntland ay ka tirsanaayeen oo dhinacay ahaayeen, waa kala qaybsanaayeen. Dhinacna waxay ka tirsanaayeen Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, ilaa haddana way ka tirsan yihiin. Dowladda Soomaaliya hilo uma haydo oo waa arkaysa, waxay tiri anagu Somaliland waa noo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland waa noo Somaliland uu taagan yahay.
Labana uma kala naqaan, hal Somaliland aan aaminsana. Sababtay u noqon karaa noo sheeg.
Haddaba ma kuu dhameeyaa marka? Somaliland sababta loo hoos keenayo waqooyi bari baan kuu sheegayaa. Dalka sidiisaba waa koonfuri waqooyi. Waxa mandate haysta oo maanta maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, maamulka uu awooda badan ee haysta, sharciyad haysta, waa maamulka waqooyi. Hadda Soomaaliya ka jiro oo dhan maamulka uu awooda badan oo uu hubka badan oo uu ciidan kara waa waqooyi bari state. Sababtaasaana loo hoos keenay.
Nacaskaaba jeclo sheeganaya.
War waaba mid habar jeclaan oo bay leeyahay, ku soco.
Waxaan asliga ma jiraan.
Ninkan anaa garanay, ninkan waa nin Axmed Faarax, nin Habar Jecla Axmed Faarax.
Wasaya habar jecladiina.
Naa hooyada Axmed Faarax oo ninka
Baastariyo baastarintuu dhashay wada sheegatay.
Awow, muud ka gal, awow, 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 no, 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 no.
Ninka Afrika jeedi.
No, yare, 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 laba qof oo Somaliland qolka iskuma dagaalaysa. Muudgal, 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 siyaasadda faham, muudgal gabarye.
Tan kaloo Xasan baa kuu dul istaagaya. Xasan Sheekh Maxamuud aa yidhi Somaliland bay ka tirsan yihiin. War Xasan asigaa expire, asigaa u baahan in lasoo qabto mandate. Maanta Firdhiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qaar Firdhiya mandate haysta.
Oo yow hoos tagaa marka Firdhiye? Firdhiye yow hoos tagaa? Bal noo sheeg, yow hoos tagaa?
Firdhiya hadda madaxweyne.
Hadda lama raba qiira Jabaan. Yow hoos tagaa? Noo sheeg, xagow tagaa? Ma Etoobiya? Ma dowladda Etoobiya uu ka tirsan yahay? Ma dowlad Somaliland?
Asigaa loo imaanayaabe, asigaaba noqonaya madaxweynihii Soomaaliya baa kuuribay.
Hadda qabyaalada kuwa mud naga gal marka. Caqli caafimaad qaba noo sheegay sidii mud naga gal. Caqli caafimaad qaba loo baahan yahay.
Waaye.
Hadal caafimaad qaba loo baahan yahay niyow. Iska oro ma fiicna.
War ii kaadi.
Iska oro ma fiicna inaa hadalka uustaa. Hadal waxaa loo wanaagsan meel qaban karo.
Ii kaadi.
Ninkaa waqooyi barisiiniyo ninkaa qariiqaan.
Haye, bal ku soco, bal noo sheeg bal. Waxaad ii sheegtay wiilkaada waqooyi baryow. Hal mar, hal mar aan kuu sharaxo.
Marka ugu horeysa, intiina saaran iyo inta hoosta iga dhegaysanaysay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashayda labaad.
Calaykum asalaam garaad, wacalaykum asalaam.
Su-aashayda labaad ee aan ku weydiinayaa, adigu xaggaad ka soo jeedaa? Maamulkeed tahay? Ma Hawiyaa tahay? Ma Habargidir baa tahay? Ma Murursadaa tahay?
Waryaa Ilaahay, Hawiye Habargidir xagga u kala wada? War ii dhegayso, war meeshan fala qaataa la qabiil ma yaalle, ka hadal warka. Maxaa kaa qaldan? Qabiil ma yaalla meeshan, qabiil loogama sheekeeyeyne. Su-aasha ka hadal.
Okay. Arrintan Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaq iyo Dhulbahante iyagaa isdilay, iyagaa wada dhashay, iyagaa deegaan ka dhexeeya, iyagaa dal ka dhexeeya. Garaadkan aad meesha soo saartayna waa garaadkii dadnimada kaa dhigay. Haddaad Hawiye tahay, garaad aan ku caayaba maba lihidba. Wax garaad aan garaadkayga oo soo dhinac dhigaba maba lihidba. Wax aan jirin baa tahay. Qabiil dhan oo Hawiye la yidhaahdaan caayi maayo oo ku
War hadda meesha cay kama jirine. War yaa Ilaahay yaqaan, war dadku waa xiiqaysa, maxay ahaayeen? War meesha adagu kumana caayo, imana caada, kumana caynaye. Ninkaanu shalay Somaliland ula jiri, dhegayso. Ninkaan shalay Somaliland ula War hadday dhegaysade, haddaa rabta Hawiye caayay, dhegayso.
War anu Hawiye ku caayi maayo, anu Hawiye ku caayi maayo. Midgaan xun oo Midgaan xun oo qol intuu iska soo furtay.
Maqal. Waa kana, fiiri, waa ciilan yihiin.
Aan waxba ahayn baa
Waa ummad ciilan, waa ummad ciilan. Walaa lamuud gal, fiiri, su-aasha ka jawaab. Ninkaanu shalay Somaliland ula jiri, Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland ula jiri, mudane madaxweyne Ciraw garabka ku haye, mudane madaxweyne marka la yidhahdo ayuu garabka ku haye oo kuligooda la joogay. Muuse Bixi baa ula joogay. Maxaa dadkiisa dab ku shiday? Qofka garaad markuu yahay waxaa laga rabaa inuu reerkiisa meel naseexa leh u hogaamiyo, inuu reerkiisa meel
Soomaaliya aniga aniga Soomaali aniga ma haysiis.
Haye, muud ku soco, ku soco, bal ku soco, ku soco, bal ku soco.
Haa, horta niyo waa ku salaamayaa, garaadkana waa salaamayaa, garyaqaan. Meesha dee falanqaa taalla, nin odaya oo garaada oo muxtarimana waa soo saarsatay. Dee hadda toobigaaga intii yar tahayd baan horey kaga fahmay niyo, laakiin dee waxaan u malaynayaa hadda dad baad cadiifad iyo qabyaalad ku sheegaysaa. Nimankaasna waa dafiraysaayo, waxaad leedahay wax maamuloo ka jira ma lahan. Somalilandna waxaad leedahay Jamhuuriyadda barakaysan. Marka anugu horta waxaan kugula hadlayaa af wiil reer Puntland aan kugula hadlayaa. Meeshaas dowlad waxaa ka jirta Waqooyi Bari State la yidhaahdo Oo madaxweynaha hadda mudaxileedkiisu dhammaaday uu isagu ansixiyey, oo sida maamul goboleedyada kale ee sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle ay mandate-ka u haystaan, iyaguna mandate-ka u haysta weeye. Nin haddaan wax yar taariikhda aan dib kuugu noqdo, innagoo aan isdhegaysanayna oo waxba aan iscaayayn, waxaan rabaa inaan kuu sheego deegaankan Waqooyi Bari dagaal iyo halgan dheer bay soo galeen iyagoo aan cidina wax ku darsan bay wax.
Barukaadi, Puntland baaba tiri, ma Puntland baa tiri waqooyi bari waa aqoonsanahay?
War muud galtee, war muud Naga galtee, war muud naga galtee, annaga wax War dee qofka muud naga gelitee.
Barukaadi, su-aashaas ku weydiinaya. Ma Puntland, ma Puntland baa aqoonsan?
War dee muud
Ninkaani weli casaani reer Puntland su-aasha uga jawaab.
Waryaa,
Hadalka waa qaadanaysaa, maxaa la qarqaray?
Siyaasadeeda ka hadlaysaa.
In adeerow Soomaaliya oo dee qofku waxa waxa aan wax iga raaca hadhow ha ka jawaabo.
Maya, ma Puntland baa aqoonsan waqooyi bari? Ii sheeg, suguriya, ma Puntland baa aqoonsan garaadkan iyo wixiisa iyo aqoonsan?
In adeerow
Su-aasha iga jawaab.
Nin horta nin horta nin horta Nin horta dee Soomaalidu waa dad qabaa'ila.
Xagee ku aqoonsatay waqooyi bari aa sheegaysa? Dee maya, noo sheeg dee, beena sheegin.
Dee nin muud gal dee, muud gal dee, in adeer muud gal dee,
Beena sheegin.
Cabdicasiis oo kaaga jawaab, muud ugal marka waa nin reer Puntland ninka kula hadlaa, warka uga jawaab.
Hadda Puntland dee waay, bal weydii meesha ku aqoonsatay.
Nio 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 annaga ugu fogeyn oo lahayn meeshaas dowladda Waqooyi Bari la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay baa ka jirta, oo annagaa diidanayn. Maantana afkii aan ku diidanayn baan waxaan ku leenahay, anoo weliba dowladda Puntland iyo dadkeedaba afkooda ku hadlaya, dowladda Waqooyi Bari la yidhaahdo baa jirta. Taariikhdana ma dhicin state dowladda Soomaaliya ay samaysay oo dib loo furfuray, spare parts laga dhigay, ma dhicin.
Xaggay hoos tagtaa?
Marka
Noo sheeg walaal, adoo wata, xaggay hoos tagtaa?
No, dee hoos tag oo Puntland xaggee hoos tagtaa iyadu?
Puntland dowladda Soomaaliya ka tirsantaa. Jubbaland dowladda Soomaaliya ka tirsantaa.
De waqooyi barina dowladda Waqooyi
Dhegeysa walaal, dhegeysa hadda. Oy oy, qabyaalo lama rabo. Jubbaland dowladda Soomaaliya ka tirsantaa. Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya ka tirsantaa. Hirshabelle dowladda Soomaaliya ka tirsantaa. Asaga xaggee ka hoos tagtaa? Noo sheeg. Ilaa mase ma halkay soo fadhiistaan, mansabkay soo fadhiistaan, mansab iyo magacay leeyihiin, maamuusay leeyihiin.
No, dowladda Inaad dowladda dowladda Soomaaliya hoos tagtaa, dowladda Soomaaliya oo dhistay bay hoos tagtaa.
Waa dowladda la xurmeeyo, noo sheeg. Say u hoos Say u hoos tagtaa? Madaxweyne maba soo gelinba, dastuurkaba kuma jirtee.
Inaad nin horta wax yar baa rabaa inaan kuu sheego.
Dastuurkaba kuma jirtee.
Nimankaas Somaliland hadda aad ka sheekaynaysid waxay ka haystaan dad 1000 qof kor u gaaraya ka haystaan generaalka ciidamadooda.
War aniga dad kuma weydiin oo maqal, aniga dad kuma weydiin hagiba dhaclay.
Iska kaa dhashiya aabbahaaba wase, muud naga gal, macalada ku dhashiya aabbahaaba wase.
Orod, waa kaasa aabbaha iyo hooyadaaba laa jineeyey.
Qaba qabo qaba qabo naga qabo naga qabo naga qabo.
Aabbaha iyo hooyadaaba laa jineeyey. Waa kaa day waa gibi dhaclayayaan dowladda Soomaaliya.
Warkaas
Qabyaaladaad ka hadle, xaggay hoos tagtaa? Dastuurkay ku qoranta Puntland, dastuurkay ku qoranta Galmudug, dastuurkay ku qoranta Jubbaland, dastuurkay ku qoranta Koonfur Galbeed, dastuurkay ku qoranta Hirshabelle.
sharciga haa
Xaggay ku qoranta tanu? Aryaa waxaa tagta, aryaa waxaa tagta. Qof ciilan baa taniyo. Hadda wuxuu ku leeyahay afkeena shala ku diidanay, maantana afkeena ku ogolna. Shut the fuck up, bas tariyo baasar ku dhaansaday. Ani maa kaa keenay? Shala afkeena ku diidanay, maanta afkeena ku ogolna. Qabyaalada ku wadade, qabyaalada ku wado. Waxa ay ka tirsanta male. Somaliland ay ka tirsanta, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland bay ka tirsantay. Aamin waryaa, anaa ku dhahayne kalab yahow, kalab ku dhaansadoo qaawan. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay ka tirsanta maca mataqaana waxay xaduudkeeda tagtay Yoocada. Waa xaduudkeedu waa Yoocada. Aamin basar yow basar ku dhaansadoo qaawan. Waad qaawanta waryaa. Aryaa dowladda Soomaaliya ka tirsanta. Get out yo bastard, wana bastard oo qaawan. MJ-na ma jid, MJ-ga calaasha waa MJ-ga calaasha. War Cabdicasiis, ma Puntland aaminsan waxa la yidhaha waqooyi bari?
Noo sheegay Sharciga maba ahanbe. Puntland Maba aaminsanbe, Puntland maba aaminsana waxa la yahay waqooyi bariba.
Puntland aaminsan?
Wuxuu ka sheekeynaya sharciyad baa la rabaa. Wax war wax muxuu yahay niyo? Laa ilaaha.
Waa kuwaasa inay hooyo caayaan maahan, inay bakti ka sheekeeyaan maahan, inay cadifad waryaa rayad rayad dhaansaday oo cafaayad u xiran tahay oo kastuuma u xiran tahay oo bilaa akhlaaq ah oo bilaa sriigaat. Waxaanu garaad maahan, waa qashin kuwaanu. Waryaa, ninka garaadka waa ninka reerkiisa naseexa u horgiseedo. Waryaa, hadda wiilkan meesha joogo, fille fille fille, Dhulbaanta yarkii u qoranta, waa nin dhalinyaro ah, waa nin karmeed, waa ninkii dhahaya waryaa waa baabaanay, Soomaalida ceeb baan kala dhaxlanay, Soomaalidii takoor bay noo arkeen, garaadna ma lihin, ahlu caqli ma lihin, karaamo ma lihin, waan fashilana. Waryaa, Somaliland col baan ka dhiganay, Puntland col baan ka dhiganay, mataqaana dowladdii Soomaaliya col baan ka dhiganay, annagii dhammaan meel walba col baan ka dhiganay. Etoobiya inaan aadna maahana caqli kale ma lihin. Ka war ku daara hadeertaan, Etoobiya ma lihin, caqli kale ma lihin, annaguna isma jeclin. Waryaa, ma garaad waxaad aragta dhahaya gabdhaha reer hebel yaa la guursan?
Waryaa, ninkaad hartinimo u aaminsan tahay, soo ninkii dhahayay gabdhaha Majeerteen yaa la guursan maahan. Gabdhaha Majeerteen maxay qabaan? Ii sheeg. Gabdhaha Majeerteen waxay qabaan ii sheeg. Ma wayse gabdha muslimiin ahayn? Gabdhaha Isaaq maxay qabaan? Ma wayse gabdha muslimiin ahayn? Kaas miyaa garaad ah? Garaad ma ahna, waa qashin qashin dhalay, qashin fooqal qashin waa. Waraa, waraa, dulmiga qofna laguma taageero. Qabyaaladda iyo qashinkana iska daaya. Qofkaasoo kale garaad lama dhihi karo, waa fadaro, waa fadaratul fadaro, welitu xalaal xataa lama dhihi karo, waryaa.
Soomaaliya su-aal inaad Soomaaliya su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Su-aashu saan bay odhanaysaa: shalay soo idinkii lahaa Somaliland baa xasuuqaysa Dhulbahantay, goormaad soo noqotee? Bal su-aasha walaal si nadiifa igaga jawaabo, waxa weeye aan
Anaa uga jawaabaya.
War annagu waxbaa xasuuqayna kumaana dhihin, maxaa kaa qaldan?
Ukaadi.
Maciilanta adigu?
Awow, ukaadi.
Annaga meel halka coolkaan ma noo daari kartaa? Dadku ayaga ra'yiga watay, ayaga aragtida watay.
Ukaadi, anaa uga jawaabaynaa. Iminka ninkan ku ag fadhiya Habar Jeclada sheeganaya, miyaanu lahayn waxaa laga laayay dumar? Xaggaa aragteen Somaliland oo dumar laynaysa? Xaggaa ku aragteen? Bal ha noo sheega.
Haddaa idinku deegaankiina iyo dadkiina u ciilantiin waa gaarkeeda. Aniga igama aadan maqlin Isaaq waxbay gumaadeen, igama aadan maqlin waxbay ku duuleen.
Yaad ahayd Habartaadan guuxaysa Faadumo ugu qorantay dhimana dhiman dhimanta qabta ragga caayaysa. Ila qofku waa xore.
Waa gabar Isaaqay muud ka galday, ceeb waay Faaduma.
Istubidadii habar iyo baastara.
Awow, no, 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 xeerkan wuxuu ahay laba qof oo Isaaqa inaysan qolkeeda isku qabsan. Xeerka yaa la jebin. Joog walaale, joog. Topic la soo qabsan abay.
Soomaaliya systemkaas wuu saxsan yahay, sidaa ku haya hablahan muudhka kala gala ku dhex dad wax falanqeynaysa wax falanqeeya.
Maya, maya, maya. Laba qof oo Isaaqa qolkayga waa ka mamnuuc inay isku caayaan. Waxay idinku isku diidantiin meelahaas aada, laakiin baasha fahma, siyaasadda garta. Meeshaan coo lama rabo, billah calaykum.
Waxaan diiday mid waliba intuu isku soo tuuro ayay Dhulbaanta u wada leefayaan futada. Maxay ugu leefayaan?
Maya, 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 Dhulbahante sala hadday wanaag leeyihin.
Qofku waa xor de, rayigiisa xor buu yahay qofku, maxaa?
Walaale, muudgal inaad adigu qof Somalilandana aad caydid oo Dhulbahante awgiisa u caydo ma saxba? Gabar walaashaa inaad adoo Dhulbahante difaaca aad caydo ma saxba? Maxaa kaa qaldan?
Difaac leyna, ninkaas waa nin in adeerkaya, ma cayi karto naagtan xuna uraysa ku deefada meelaha imaana garanay.
Caydo. Axmedow, maxaad Faaduma, awow.
Axmed Faarax Weeye bay ku noo sheeg Axmed Faarax awow.
Awow, naga daa, naga daa, awow, biliis naga daa. Wuxuu rabaa aaday, naga daa, naga daa. Axmedow, ku soco bal fikirkaas u aragtay Axmedow. War Axmedow, soo dhawow bal.
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waa dee kooxdan waxaan u jeedaa wax maamul Waqooyi Bari la yidhahdaa adduunka kama jiraan, ma garatay?
War waxaas waa baraankii ahay, waxba kama jiraan, noo sheeg bal sad u aragtaa.
Waa Baraankii Puntlandna ma hoos tagaan, Somaliland ma hoos tagaan, meel hoos tagaan ma jirto maca maamulka dowladda Xamar ma hoos.
Hadda ninkan Hadda ninkan Addis Ababa uu jooga, Addis Ababa laga soo qaban, Xamar lagu soo xiri rabaa. Waa Etoobiya uu iska dhiibay. Abiy Axmed uu isku dhiibay, sad u aragtaa? Waxaana loo dhiibi rabaa ninka la yidhaha madaxweyne Ciro. Somalilandna laga dejin rabaa inta Xamar asagoo xirxiran, hay-adda nabad sugiddaa dhiibi rabto. Sad u aragtaa?
Keebaa jooga Addis Ababa?
Gala dagaalka, gala dagaalka, waa lasoo xirxiri rabaa, waa lasoo qaban rabaa, waxaa laga dejin rabaa
Waar waxaan maalin cad baa lasoo qabanaya. Dadkana waa dad bilaataya ah, waa dad yaroo aan nabadna aqoonin. Dadkii la deganaa bay gumaadeen ee Hawiye. Dadkani in loo taliyo mooyaane ma tashan karaan, ma garata?
U kaadi, waxaan ku weydiiyey walaalow, reerku maxay qabaan? Reerku ma waysan caqli ahayn? Reerka maxaa gondhob ka dhigay? Reerka maxaa bilaa karaamo ka dhigay? Reerka maxaa bilaa siriig ka dhigay? Reerka maxaa qiyam iyo qurux u diiday? Bal noo sheeg.
Waa reerku waa nujub weeyaan. 10 sannadood baanu haynay.
Soomaaliya balle calanla soo qabo, balle soo qabo kuleeyahay.
10 sanaanu haynay. Waxaan ku wax allaale waxay ku fulan yihiin ma jirto.
Ayo, mudgal.
Markay naga tegeen baanu ixtiraaf ka helnay. Waa dad gebigoodba waalan, meeshay doonaan ha tagaan, annagana yaana nagu soo noqon.
Laandheera, laandheera dhalay. Maya, waa maya, xaduudkaadi maya, meeshooda siligaa lagu xirxirayaa. Wuu ka baxay abaa, gistiga ma joogo. Silig baa lagu gistiga wuu ka baxay. Silig baa lagu xirayaa meeshooda, lagu soo xindaabayaa, waa la dhaqayaa. Dadkan ka tashageeya, dadkan qamrigay cabaan, dadkan waa dad dhintay, dadkan caqli male, dadkan meel alla meel u socda
Waa dad dhintay, aakhriya adduuntana male.
Adduun iyo aakhira midna ma kala oga. War qofka nabadiisa diida.
Midna ma kala oga,
War qofka u kaadi walaal, waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland isbitaal lasoo komaysa dhisin Laasacaano?
Laascaano cusbitaalaanu ka dhisnay, saldhigyaanu ka dhisnay, dhakhaatiir baanu ka dhisnay.
Ukaadi. Yusuf, haa, idheh, ukaadi. Soo iskoolla kama aysa dhisin? Oo jahliga kama bixin? Ceelal biyood soo umaysa u samaynin?
Wax walba waa la War soo
Walaalow, dadkan hadda waayihee dadkan waayihee 40.
Dadkan afartan afartanka gabdhahooda u kufsaa maxay ahaayeen?
War subag baanu futada kaga shubnay subag subag.
Bal noo sheeg.
Yaa.
Dadkan afartan afartankan qof oo gabdhahooda u kufsana maxay ahaayeen marka, oo baahida balaa ku dhegan maxay ahaayeen?
Waar waa dad xabagta iyo kiniinka iyo balaayada iyo aalkoo shacaba oo dhintay, sagaal sagaal qof ay ina yaroo 10 jiro ku kufsanayaan. Waa dad in la gumaado oo meel lagu hayo gebigoodaba mooyaane, Soomaali maaha baa sodhansa yaa.
Yaabay.
Ukaadi.
Waxaan ka yaabay maxaabiis.
Cabdicasiis, ku soco, bal ku soco. Cabdicasiis.
Bal ina adeer Fiiri.
Cabdicasiis. Puntland.
Fiiri.
Puntland oo aaminsan Waqooyi Bari wax la yidhaha miyaa jirto?
Fiiri. Fiiri. War waxaan ma jirto wax la yaaba waqooyi bari, anaa ku sheegay. Fiiri, wax la yaaba ma jirto.
Shaashada gargaraaca caawa.
Waxaas War waxaas War waxaas War waxaas baraanka Fiiraan ku warramay.
Shaashada gargaraaca, shaashada 30 ku tuura, maxaa qaldan? Shaashada 30 ku tuura, ku soco.
War yaa arkay bal hadda maxaabiistan maxay u haystaan? Waa dad Soomaaliyeed, cadow ma ahan, waa ummad Soomaaliyeed. Dadku waa isdagaalaa, waa isdilaa, maxaabiis waa la iska qabtaa, qabaa'ilka xataa maxaabiis ka qabta, ma fahantay? Marka laba beelood isku dhacaan, waxa weeye micnaha yani maxaabiis baa la iska qabtaa. Hadda waad ogeed Puntland waa soo macnaha Somaliland waa soo diisay kuwii Puntland, ma fahantay? Oo Majeerteenka waa la soo daayay. Waxaad maxaabiistan u haystaan maxay tahay? Soo gudnimo maa Ilaah baan ku dhashay. Maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa loo haystaa? Rag waa la isdilaa, ma fahantay? Maxay yihiin waxaan? Ha. Waa ogaa.
Jeertano dad ugu xiga ayaanay wax ku darsan karayn, ma garatay?
Waxaan ismale wax isqabta maaha maya.
Markaa dadkan niyow in loo taliyo way ku wanaagsan yihiin.
Maxay Maxaabiistan maxay tahay?
Gebigoodu waa wada ciidan.
Waa dad maxaabiis, waa dad Soomaaliyeed wey.
Haa.
Waa qabiil, waa laysku dhacaa, waa caadi wey, waxa dhiba ma jiraan. Laakiin weligeed la qabsan Haa haa.
Maxaabiista weligeed baa la kala qabsan jiray, waa la soo dan jiray. Hadda waxay Sileen hadda waxay sileen Isaaq baa dib idiin soo weerariyo, Somaliland bay soo weerariyo, maxay haydo isku ilaaliya maxaabiista.
Maxay tahay? Gumba waaba gumba Inaa lillahi, waxaan gun weyniyo.
Qaar waa guun dhashay wuxuu leeyahay
Waxaan fahmi karin weligii dhaqankaa ma arkin, wallahna weligii arkin dhaqankaas. Ya weligii dhaqankaas, bismillaah.
Haa, ma jiraan. Waa qashin weyn. Waxaa dhacday intii yarayda la degnayd ee maxaan ku dhahdaaye Hawiye ay laayeen niyow. Markaa dadkani dad maaha caadi, maskaxdooda caadi tahay.
Bismillah. Hadda haddaan Soomaaliya aadna markaan Puntland aadayno, wallaahi bilaahi intaan sii dhex marayno wadnaha na xanuuna, wadnaha waxaan ku alaanay qoryaha.
Haa. 20 Isbaaraa tala, 20 isbaaro.
20 laa ilaaha illa Ya.
Dadka iimaanka ka kacaye. Oo u kaadi laaluush shal ku noolayana yiri, wax kale kuma noolaynba, maxay tucaan?
Bal taa qaxbada eeg, waxay soo qoraysa, waxay ku leedahay maxaabiista ma baryaa kaaga qabsaday? Maxaad maxaabiist qabsataa?
Maxaa laga qabta?
Ilaa intaad Dhulbahanta uu abuurmay Isaaq baa gumaysanayay, badhna Etoobiyaan baa gumaysta, badhna Somaliland baa gumaystay.
Maya, shan boqol oo Dhulbaanta.
May iska daa, iska daa. Dumar iska daa, dumarka iska dhaaf.
500 oo Dhulbaanta.
Iska daa. Dumarka.
Hargeysa laga heli karaa, wallahi Hargeysa laga qaban karaa 500 oo Dhulbaanta ah haddii laga qabto ka war
900 abu xiran be.
Bal ka war.
Somaliland 900 abu xirxiran, 900 ay xirteen, 900 bay ayaguba hayaan, laakiin waa dowladoodu, waa dowladoodu, waa shacab dowladoodu la joogo.
Haa. Warniyow idinku waa fiican tihiin. Warniyow, anagu go'aan baan qaadanay. Haddii wax naga galaan nimankaas, ma fahamtay? Haddaan deris lanahay horta xabad baan ku dhufanaynaa, xabad inaan ku jawaabna gar iyo waxaas iyo anagu horta Dhubaanto waa joojina inaan la garatano, ma fahamtay? Hadday xool naga qabaan garaba kuwa maraya yaa soo qabanayna, wallahi bilahi.
Qofna ma soo qaban kara. Shaashada gargaraaca, war shaashada gargaraaca aw dadka gistii ku jirow.
Ma fahamtay?
Waa idin soo qabanaa markaas. Shaashada gargaraaca, qofna ma soo qaban karee.
Saa in lagu sameeya, saa in lagu sameeya maahane, si kale male, si kale male.
Shaashada gargaraaca walaal, gistigii waaba geli lahaa, kuma soo qaban kara de.